Qaybtan dabashana qiimaha leh waa qaybta afraad ee wararka ugu dambeeyay Jimcaha, falanqeynta ugu dambeysay. Madaxweynaha waxa uu waxyaalaha ugu waaweyn haddeerto dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aad ay uga dhiifoon yihiin, aadna ugu baraarugsan yihiin, waxaa ka mid ah in loo hogto dalalka shisheeyaha, in siriqo lagu dhaco, in lagu dhaco sariiqihii xilligii TPLF iyo xilligii Kenya iyo xilliyadaas oo kale, in dadka Soomaaliyeed ay qab aad u weyn uu dhismay, oo runtii qab Soomaaliyeed wuu dhismay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qab leh. Horta waxyaalaha Soomaalida waa qof baa yidhi, nin Caraba wuxuu yidhi waa faqiir mustakibir, waa faqiir kibraaya. Kibirku wax wanaagsan maaha in laisku tilmaamo, laakiin waxaa laga wadaa waa qab un. Qabka iyo kibirku way kala duwan yihiin. Kibirkuna waxaa weeye yani inaad yani xuquuq aadan lahayn aad sheegato oo aad ku kibirto, ku tadhahdo. Qabkuna waxaa weeye in yani wixii adigu aad leehayd ee xaqa u lahayd aad ku dhowrsoonaato, oo in lagugu xadgudbo aadan ogolaanin, in lagu quursado aadan ogolaanin. Sidaa daraaddeed Soomaalidu arrimaha quursiga way necab tahay, weligeed ilaheedma way nabceed. Waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay. Soomaalidu iyadoo reer guuraaya oo reer baadiya oo saddex waqti aan cunto cunin ayay haddana aysan gacmaha horsa jirin, islamarkaana aan la isticmaali jirin. Runtiina Soomaalidu ay isla weyneed oo iskala weyneed waxyaalaha qaarkood. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in arrintaas quursigaasi aada lasooga ilaaliyo, madaxweynuhu aad iyo aad isaga ilaaliyo in wax kasta, sawir kasta iyo madal kasta oo arrintaa muujinaysa uu ka gebangaabsado, korna uga baxo, islamarkaana uu sanka ka taago. Waxaa kaloo muhiima inuu ku xisaabtamo in dadka Soomaaliyeed maanta ay heleen fursad aysan haysan kuwii joogay sideetamaadkii oo ahaa markii jabhaduhu kacayeen iyo sagaashamaadkii markii ay wadanku burburay, oo ay haystaan platforms warbaahin, social media. Qof walba warbaahintaas telefoonkiisa ku sita, wixii dhaca halkaas ka arka, sawirka lasoo qaado halkaas ku arka, wixii la qariyo waa lasoo ogaanaya, wixii la dhoodhoobo dib bay kasoo baxayaan. Kadibna qof walba isagaa wariye ah, halkaas kasoo qaylinaya, halkaasoo af kasoo furanaya. Waxaa dhici kara mudaharaado, waxaa dhici kara kacdoonno. Waad aragteen in dadkii oo dhan ay kacsan yihiin, ummadda Soomaaliyeed ay awake tahay oo aad iyo aad ay u kacsan, ay usoo jeedo. Marka madaxweyne waxaa laga rabaa inuu taa ku xisaabtamo. Dowladdan waa run shacab ma soo dooran, waa run shacabkii may soo dooran. Dhowr iyo dhowr 320-ka xildhibaan baa soo doortay, ayagaa go'aamiyey inaad madaxweyne noqoto, ayagaa ku doortay. Laakiin ayaga ama ha fahmayn maysa fahmayna, dadkii Soomaaliyeed bay wakiil ka yihiin. Haddaysan wakiil ka ahaynna, maaragtay, ma noqon karaan awood dadka Soomaaliyeed iyo dowladda kala celisa, ma noqon karaan. Runtiina ma noqon karaan dadkii ugu wanaagsanaa ee baarlamaanka loo doorto, ma noqon karaan, oo dad Soomaaliyeedna ma dooran. Ayaga ayaa maaragtay ama laaluush baa lagu soo saaray, ama dad baaba jeebka ku sitay oo lahaa hebel u code, hebel ha ka code, hebel kale saa samee. Oo runtii waa waxay dadku ku tilmaameen inuu ahaa baarlamaankii doorasheed ee ugu liitay ee dalka soo mara baa lagu tilmaamay. Dadka Soomaaliyeed waa araxda dadka Soomaaliyeed, maaha anugu midaan leeyahay. Waxayna ka hadlayaan qaabka ay kusoo baxeen iyo qaabka ay u yihiin dad jeebka ku sito oo shakhsiyaad ay maaragtay maalgashadeen oo aan aaminsanaynba in ay dad soo doorteen ummad ay ka yimaadeen, oo badankooda saas aaminsanay oo aaminsan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka kusoo doortay ayaa iska kaale, isagaa ku dambaaba, isagaa maaragtay iisheeg cunto ku siiya, isagaa biyo ku siiya, isagaa israaqadaadii qoray. Badankoodu waa sidaas, waana sida maaragtay ay kusoo baxeen iyo habka ay ku yimaadeen. Waa dad soo investgaraystay. Inta badan waxaa la arki jiray guri la dhiso iyo beer la investigareeyo, laakiin waa markii ugu horeysay dad siyaasad lagu investigaraysto oo kadibna markii la doono meesha la doono loo jeeyo aynu aragno. Waana iska nasiib darrooyinka ina soo maaragtay dabcan ina soo food saaray bay ka mid tahay. Waase ka bixi doonaa. Madaxweynaha Xasan Sheekhna haddii uu dalkan gaarsiiyo qof iyo cod, waa legasiga ugu weyn ee uu ka tegi karo, waa arrinta ugu weyn uu ka tegi karo in uu doorashadii maalintii dhowto aynu aragnay sanadii labadii sano ee ugu dambeysay waqtiga inaga dishay noocay ahayd oo kale uusan inagu soo celin oo uu dalka ka saaro, oo kadibna xildhibaano noocaas oo kale ay inoo soo baxaan, oo maaragtay inoo soo baxaan qof aaminsan qofkan jagada maamul goboleedka haysta ayaa kuleh, oo maaragtay runtii waxaan aaminsanahay inay noqon doonto taariikh cusub maaragtay oo inoo waxays. Madaxweyne meesha goboleed keliya maaha, qaar baa xitaa shakhsiyaad siyaasiyiina ay xildhibaano ka dhigteen oo ayaga u shaqeynaya, oo laga yaabaa inaynu beri ka maalin xitaa aragno ayagoo kuwii ismaxlalaya oo iska kala bedelaya jagooyinka, oo maaragtay qofkan uu hebel iga kac kursiga, kadibna aad arki kartaan oo maaragtay oo aqalada kala bedelanaya, xubnaha kala bedelanaya, oo ma qaar iscasili doonaan oo qaar maaragtay arki doontaan. Marka waa ilaa xad waxaynaan arag oo inaan maqal baynu aragnay dad noocaas oo kale ah oo runtii may baynu aragnay. Hadda waddamadan reer galbeedka dhalinyarada Soomaalida kusoo kortay waxaa ma qaadan karaa, waxaa ma qaadan karaa, ma qaadan karo. Qofku uu qaadan karaa qof waxa la yidhahda political loyal Political loyal way jirtaa, adduunka o dhan bay ka jirtaa. Political loyal way jirtaa, laakiin wax la yidhahdo adduunka kama jirto anaa ku leh. Political loyalka lagu sheegay waxaa weeye platform aynu ku wada shaqeyno, policy leh oo sidaa u shaqeeya oo sidaas ah oo sidaa u socda oo hankeenu waxa yahay oo waxaa tiigsanayno oon halkaa ku soconno oon halkaa ka guurano oo halkaa ka degayno oo halkaa baa adduunka lagu wada shaqeeya. Laakiin adduunka cid ku wada shaqeysa aniga tayda yeel, aniga imaqal, aniga kule, aniga britole, hebel ha u codeen, hebel kale codka sii, guri hebel deg, may halkaas ha degin, hebel ha la kulmin, wax noocaasoo kale ah. Yacni shaksiyad iyo dadnimo noocaas oo kale weligeen iyo alihin maynaan arag, weligeen iyo alihin maynaan arag. Waxaana dadka inta ugu badan waxaa sameynaya waa dadkii waddankeena ku dhashay, waddankeena ku koray. Runtii waa dad qofkii markaa maskaxiyan baa loo qabsaday oo qofkii waa la rigeystay, waa la rigeystay. Ma waxaad aragtay qof xildhibaana oo heshiiska uu u gelayo oo uu matalayo madaxweyne maamul goboleed oo aan wasiir ahayn oo xildhibaan ahayn, oo intuu banaanka u baxo uu heshiis kula soo gelayo nin kale odhanayo codkaadaan ku siinayo? War codkaadu maadaa leh, codkaadu maadaa leh. Oo maaragtay heshiisyadu waxay ka dhacayeen teendhada horteeda maalintii doorashada oo lagu kala gelayay hebel aniga iisoo wareeji codka, aniga iisoo wareeji. Waa dad halkaa maraya oo sidii xoolihii la kala iibsanayo oo kale. Reerkaas ayaa la gaarsiiyey xildhibaanada maanta lasoo doortay. Waa xeerkaas xildhibaanada maanta waddanka inoo jooga. Runtiina dad badan waxay lahaayeen waa dhalinyaro. Waxaa la ogaaday dhalinyarada haddaysan khibrad lahayn oo aysan han ku soo korin inay dhibkaa yeelan karaan. Runtii waa dhibaatooyinka ay yeelan karaan. Show dhalinyaradu waxay ku wanaagsan tahay inuu madax banaani kusoo koro, inuu qabyaalad la-aan kusoo koro, inuu adduunka marmaro, wax soo barto, baniaadanka dhalinyarada isaga kofkiisa ah siday u fikirto soo arko, inay madax taag yihiin oo madax independent yihiin oo iyagu madax bannaan yihiin oo soo barto. Laakiin dee maxaynu ka hadlanaa? Dhalinyaradu waa kuwii isbaarada loo isticmaalay, waa kuwii qaraxyada lagu xidhay, waa kuwii maxay tahay sheeg, kuwii unbaa xildhibaana laga dhigi karaa macnaha oo saas oo kale weeye. Malihii waa kuwan haddeerto maanta xildhibaanadan maanta kama hadlayo macnaha, waxaan ka hadlaya dhalinyarada maanta aynu haysano Soomaaliyeed. Waa intaa uun ila inagu is wada ogna. Maxay tahay inagu is wada ognahay dhalinyarada maanta aynu haysanaa ee wadankii joogtaa waa dhalinyarada caqligiisa inta laga xado nin intuu qori u dhiibo odhanaya aniga xabadda see kale dhig siyaasi ah aan kursi kugu gaadhay, maalinta uu dhintana laba cali isweydiinay. Dee kii hadduu xildhibaan noqdo muxuu ku tari? Muxuu ku tari hadduu xildhibaan noqdo? Waa ka xumahay in aan runtii aan saa u canaanto xildhibaanada dhalinyarada ah ee maanta soo baxay, laakiin aragtida dadka Soomaaliyeed idii arkaan waa intaas. Haddaad run doonaysaan intaas waayo. Maanta mas-uuliyiin baa tihiin, shakhsiyaad ma tihiin, shakhsiyaad ma tihiin, mas-uuliyiin ayaa tihiin. Mas-uuliyiinta haddaad tihiin luqadda ugu adag baa laydinkula hadlaya, waayo idinka ayaa yidhi annagaa mas-uuliyiina. Marka inaad garataan weeye mas-uuliyaddii. Waxaa leeyahay faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Haddeerta waxaa weeye war dadkii waaweynaayey, idinka waaweynaayey ee xildhibaanada ahaa jiray, runtii waxay doonaanba ha keeneen, laakiin mabda'ooda iyo madax banaanadooda ayay qofkan kuna dooran jireen kuna nici jireen. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay dowladda ka dhursugaan, madaxweynaha inay ka dhursugaan. Maanta taladii madaxweynaha ayaa ugu weyn oo haya in Eebe idamkiisa madaxweynuhu ra'iisul wasaare waxgarad ah oo aqoon-yahana oo dowlad yaqaana inuu keenaa laga rabaa. Intaasaan ku gabagabanaya amaanaha.